Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiibada hawada naga dhegaysanaya oo kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Barnaamijka Golis ayaa idiin fududaysay.
Haddana baddi baa naga haysata, dhinaca kamberigaana biyihii baa naga yimi, ma bixi karo magaalada hadda, meel uguma bixi karo.
Dadki gacdood bay ku jiraan, wax hadda cuntaa ma leh, wax adeega ma leh. Baabuurtii laashi hadduu wax keena oo hadda dukaamadii wax laga soo qaado.
Guri saaka ilmihii iyo carruurta kor baa loo hahayaa. Qof Ilaahay bini aadan wax kuma yeelsiin, laakiin gooshashka cooshaska ah iyo waxay dhex yaallay ay ka hayaan saaka lama arko, ma garatay?
Inta badan barnaamijkeena maanta waxaa ku salaysnaan doonaa duufaanada iyo roobabka ku dhuftay gobolka Gardafuul. Deegaano badan ayaan warbixinadooda idiin soo gudbin doonaa dhegaystayaal. Barnaamijku stuudiyaha Daljir iyo Garowe ayuu ka imaanayaan oo Cabdixakiin Xuseen Xasan idinla socodsiinaya. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya. Roob dabaylo watay oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka da'ayay gobollada Bari, Karkaar iyo sidoo kale Gardafuul ayaa lagu soo warramayaa inuu khasaarooyin kala duwan ka geystay gobolladaas. Haddaba Radio Daljir oo deegaano badan xiriir la sameeyey ayaa ku ogaaday in khasaare baanu deegaanadaasi ka jiro. Degmada Xaafuun iyo sidoo kale Hurdiye ayaa wararku sheegayaan in ilaa iyo 7 qof oo Yemaniyina ay dhinteen, kuwaas oo badda ka shaqaysanayay. Degmada Xaafuun oo aanu la xiriirnay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Yuusuf Garow ayaa noo sheegay sida ay wax uga jiraan. Xasan Haykal ayaa khadka telefoonka ku waraystay.
Wallahi halka deegaanka Xaafuun waxaa ka dahay roobab lixaad leh. Kadibna haddii roobabkii bilowdeen, waxaa noo timid duufaan xoog leh oo aada u daran.
Waa gartay.
Magaaladii Xaafuun guryihii waa burburisay, qaybna waxay ka qaaday saqafkii. Sidoo kale 8 nin baa dhintay, sagaalada dhaawac. Doonyihii toddobaa burburay banaanka yaal. Tuulooyinka Hurdiy oo kale biyihii oo dhan baa galay, saqafkii guryaha dumay. Sidoo kale tuulooyinka waa lamid oo magaaladu ka kooban tahay oo deegaanka ka kooban. Baadiyaha waxaa laga sheegaya xoola aada u fara badan oo baaba'ay, laakiin weli waxaanu ku jiraa xoog ururin rasmiga. Maya, wadooyinku waa furan yihin. Guryihii oo dhan waa dumeen, eber wey. Guryihii oo dhan waa dumeen, waxaana saqafkii baa ka kacay. Waxaan dhamayn magaalo dhan, waxaan dhamayn 10 guri baa ka harsan oo dadku isugu wadatay. Guryo eber waa baaba. Wallahi niyo dadkii weli tira koob baan wadnaa, xoolihii uma harin, weli tira koob baan wadnaa. In dadkaas gurma degdega loo fidiyo oo bini aadamnimo.
Meelaha ugu daran waa xaggee, gudoomiye, hadda?
Xaafuun, Hurdiye, Garduush iyo Foocaad iyo Baarmadow.
Marka roobka dhinaca baddu ka yimi miya, dabeelu watay?
Haa, badu ka yimi. Markii hore dabaylo ma wada, kabacdina dufaan caadi ah nagu dhufatay.
Kalluumaysatada ka waran xaaladooda?
Gaadiidkii oo dhan ba waa wada burburay, sixiimadihii, laashaskii, dooniyihii waaweynaa waa banaanka yimi. Sideedda dhintay waa Yemaniyiin wey. Roobkii weli waa la hayaa, waa da-aya, yuusa xoog lahaan, laakiin roobkii weli waa la hayaa. Wallahi gurmad baan intaa fidinaynaa, hadday tahay dadka ururintiisa, hadday tahay qayb baan xataa raashin timir u qaadayna, biyo iyo marka dadku hawl iyo gurmad degdega u baahan yihin.
Waa hagaag. Deegaano badan oo hoostaga degmada Caluula ee gobolka Gardafuul ayaa iyana waddooyinka ay go-an yihiin sida lagu soo warramayo, sida waddada Lafa Gorayo oo dadku maanta aysan isu gudbi karin. Roobabka ayaana ilaa iyo shalay sidoodii u da'aya. Ayaanle Maxamuud Shiro oo ka mid a dadka deegaanka ayaa weriye Xasan Haykal mar kale u warramay.
Inta aan ka warhayo, waxaan ka warhayaa Huursale iyo aagakan deegaanka Caluula hoostaga, degmada Caluula. Intaana ka warhayo oo Caluule hoostaga. Kolley Baargaalla cid baan ka wacay oo kolley ina roob bay sheegtay oo kolley waxyeello ila sheegay.
Waxay iga wadataa marka roobkaasi ilaa iyo xalay bay da'ayeen miya?
Roobkaasu shalay wuxuu soo baxay xaadigu shalay adigu gooray ahayd 9-kii iyo barkii aroornimo oo shalay adigu habeen hore ah, shalay 12-ka nahayey, xalay halkii saac buu naga kacay.
Ilaa 12-kii aroornimo oo shila foogid ilaa halkii saac oo xalay ahaydna biyuhu waa rogmanayeen oo biyuhu waa dhacayeen. Xooluhuna wax dadka macnaha dad gogeystay waa jiraan, dad baa u xirtay waa jiraan. Kolley hadde wax dhiba oo hadda aan kuu sheego oo geel iyo ariba, kolley wax dhiba oo ma saameyn oo wax dhiba macnaha roobku waxyeelo ma geysan. Dabayshiisuna waa yaray 90%. Kolley deegaanka hadda intaa uur hayo oo Caluule hoos yimaadana wadooyin go-an, wadada isku xidha Hursale iyobaa go-an, meesha la yidhaahdo Caluule, wadada Hursale iyo Caluule isku xidha wadadaas waa saacadaas biyii waa soconaya. Biyihii shalay 12-kii aroornimo soo dhacay baa saacaddaa dhacaya oo toga baabuurka xuli jiray oo waxa weeye tuulooyin badan oo hadda adeeg ka go-an yahay sida Hursale iyo Faranfar, Kaware, Kalamoge, Dhuxun, intaa Xubyo, intaas waxa weeye gaadiidkii waa ka go-an yihiin oo waxa weeye biyihii baa rogmanayo oo meel ay maraan male, baabuurka gaadiidku meel mara male.
Waa gartay. Wax dhimasho ah ma jira? Wax dhimasho ah?
Wax dhimasho ah hadda aan kuu sheegi karo haba yaraatee ma jiraan, haba yaraatee wax dhimasho ah, duunyo ha noqoto, wax hadda dhimasho ah ma leh. Kolley intaa uur hayo wax dhimasho ah lama sheegin, laakiin wadadaasaa noogu caqabad weyn oo dadka hadda ku nool tuulooyinka sida Hursale iyo Xubisbiyo iyo Faranfar iyo Kaware, tuulooyin badan hadda gaadiid ka go-an yahay oo wax gaadiid ah aan u marhayn. Haddaanay biyahaasu go-in wax gaadiida ma marayaan, socda male, waa kala xiran tahay. Xaababaa gaadiidka ka iman jiray oo halkaas laga adeegan jiray oo halkaas adeegaas xaaba iyo halkaas ka tegi jiray oo Hursale xuli jiray. Wax adeega ma leh. Biyihii 12-kii aroornimo ka soo dhacay ilaa saacaddaa waa rogmanayaan. Walaalow, halkaa wadadaas waxa weye dad baan ka wacay waa guud sida hadda ay sheegeen, wadadaas waa go-an tahay. Roobaa maray, roobba maray shalay. Haddii xalay adigu habeen hore 9-kii saac hadday roob ku dhufteen, shalay 12-ku hayay, xalay 1 saac uu ka kacay. Wadadaas waa go-an tahay oo wadadaas hadee waxay u baahan tahay shaqooyin fara badan bay u baahan tahay oo wadadaas waa wado xun oo wadadaas aad bay u go-an tahay. Hase ahaatee muhiimbaba wadadaas waxaa noogu daran dadkii halakan magaaladii meesha la Hursale iyo halakan Agdaayin oo magaaladii ku agdhowdahay oo gaadiidka ka xaniman yahay oo xaabis ka xaniman yahay oo biyihii dhacayaan baaba taasaa nooga daran oo xagga badda usoo maraan oo afagore hadday xiranto badda wax soo maraan oo badii wixii soo marana gaadiidkii ma hadduu soo qaaday jidkuu ku xaniman yahay.
Marka dadkii go'doon bay ku jiraan miyaa leedahay?
Dadkii gaadood bay ku jiraan, wax hadda cuntaa ma leh, wax adeega ma leh. Baabuurtii laashi hadduu wax keena oo hadda dukaamadii wax laga soo qaado, wax macnaha dadka ugeeya ma leh oo biyaha macnaha toogba udhaxeeya oo biyihii rogmanayaan. Walow dadki iyo dunyadu waa fiican yihiin. Shalay keliya roobka ku ahaa iyo habeen hore 9-kii saac. Shalay bay god ku jireen iyo xalay iyo bacay ku jireen, maanta waa fiican yihiin. Godadkii waa ka baxeen, wax raba maanta ma jiraan. Marka maanta 90% waa fiican yihiin oo xooluhu aad bay u fiican yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a dadka deegaanka Caluula oo nooga warramayay khasaaraha deegaankaas ee roobabka halkaa ka da'ay. Xilli isgaarsiintu ay adag tahay, deegaanada bariga Gardafuuna ay ka jiraan khasaare uu roobabkaasi geystay, ayaa waxaa jira deegaano haatan go'doosan. Deegaanka Tooxin oo aan goor sii horreysa la xidhiidhay nabadoon Axmed Ismaaciil Barre Awkombe ayuu ii sheegay in deegaankaasi ay dhinacna baddi ka tahay, dhinacna ay toga ka yihiin oo buurtu ay biyaha kusoo celisay, markaasna ay khatar filan karaan.
Warbixin haddii aan kaa siiyo, annagu roobabku ayaamaha kan oo dhan jimcadii intii ka bilaabatay roob baana soo gaargaarayay, laakiin xooggiisu wuxuu noqday shalay iyo xalay halkii saac iyo barkii xalay hadduu nagu bilowday, adigu 6dii saac baa buu naga kacay. Roobkuna waxa weeyaan wuxuu keenay biyo fara badan oo aan laga sheekayn karin. Hadda meesha soconaya laba tog baa naga sareeya, labadii tog baa hadda biyo nagu xaydaaman yihiin. Hadda meel yani maaragtay dhaafsiisanna war uma hayno. Wadada dhinaca wadada ateerada ma gasho, biyihiina waa ka gudbi weynay. Weli wax khabaara oo nooga yimi ma hayno.
Wax khasaare ayo roobkaasi uu geystay aad noo sheegi kardhaa hadda ma jirtaa?
Maya, been lama sheego. Annagu hadda khasaaro yani badan maya. Hal guri baa ka dumay meesha leeyaha Tooxin oo xalay oo dabayshu ay la tagtay oo darmihii kala booday dabayshu. Biyihiina waxay soo galeen dhulka saxaayinka, laakiin khasaare ay geysteen ma jirin.
Dhinaca gaadiidka badda iyo kalluumaysatadii badda ka shaqaysan jiray?
Annaga saddex doonyood baa badda dhignaa marsada oo meel nagu dhow dhignaa. Saddexdii doonyoodna waa joogaanin hadda, xeysiyadu waa aragtaa. Waxadeena haddaanu waraysanana wax dhiba oo ay sheegeen ma jirin oo hadda khasaarahayo ama saxaayin ka degay ama iyaga dhib soo gaadhay nooma sheegin. Waana Ka cabsanaynaa, maxaa jira roobku nusaaciba mar buuna qabtaa, nusaaciba mar buuna qabtaa. Cirkuna waa xiran yahay, roobkuna hadda weli waa nahayaanin oo waa soo socdaanin oo xagga beriga xoogaa dhib waxay nagu noqotay dabashii oo bedeshay beeraha. Xoogaa baa laga soo sheegayaa beeraha waa qubteen, beerihii waa daateen, biyahaana dhex maray beeraha. Aad iyo aad baa looga soo sheegaya wax dhibaato ah. Hadda nin baa ii yimid oo ii sheegay beero badan oo qubtay.
Markaad fiirisid roobkan deegaanka haatan ka da'aya iyo dabaylaha haatan dhacaya, ma yihiin waxaad arki jirteen?
Maya, maya, maya. Hadda shalay oday baan iswaraysanay, adigu 80 jir ah iyo anigoo 75 jiray. Waxaanu isku waraysanay dabaysha iyo roobkan maana weli arag, weli ma arag, weli ma arag say baddu yeeshay, cirku siduu yeelay, dabayluhu siday u socdaan, weli ma ana arag. Hadeerna dabaysha weli waa nagu socotaa, haddii waxay geysan doontaa Allahu aclam.
Digniinaha ay bixinayaan hay-adaha iyo dowladda deegaankaasi ma soo gaaraan? Dadku sidee bay arrintan uga warhayaan?
Waana soo gaareen, laakiin annagu haddee wax dawladdu waxa weeyaan waxay ka joogaan waa noo sheegeen, adeecadahana waa ka maqlayna hala iska ilaaliyo. Sidaas darteed baa keentay in yani maaragtay taxadarka la badiyo. Sidaas baa keentay khasaaruhu inuu yidhahdo annaga waxba ogeyn nooma iman dabayluhu. Annaga baadaan diraynaa deegaanka waxa weeyaan horta khasaaraha wadada horta nagu aad xoog badan oo waxaan ka baqaynaa wadadana markii aad maanta cid u diraynaa waa soo ogaanaynaa. Biyihii baanu ka gudbi weynay, sabab biyu waa nagu weeraarsan yihiin, biyuhu waa nagu weeraarsan yihiin, mana gudbi karo. Haddana baddi baa naga haysata, dhinaca gamberigaana biyihii baa naga yimi, ma bixi karo magaalada hadda meel uguma bixi karo. Annagoo qof soo lugeeya telefon lagula hadlo maahay oo telefon wax laisaga sheego maahay. Waa weynaado wey, shan magaalo oo dad badan ku nool yihiin wey, ilaa 2000 3000 baa ku nool oo dad. Laakiin baadiyaha annaga waxaan kuu sheegayaa biyaha nagu weeraarsan, baadiyaha telefon hadda noo yimi oo weli wax sheegana ma hayno. Laakiin waxa weeyaan waa rajaynayna annagana biyihii baa nagu wareegsan ba. Annagu biyaha horta guduudan baa nagu wareegsan oo xagga beeraha ma aadi karo, xagga lafa boray ma aadi karo.
Barnaamijku dhegeystayaal waa xulashada Daljir. Intiisa badan waxa uu ku saabsan yahay roobabka dabaylaha wata ee ku dhuftay barigaas. Haddaba golaha wasiirada Puntland ayaa maanta shir ka yeeshay arrinkaas, waxayna ay magacaabeen guddi si deg dega arrimahaasi ugu kuurgala una gurmada gobollada bariga. Wasiirka warfaafinta Puntland Timcadde oo aan khadka telefoonka kula xiriiray ayaa iiga warramay guddiga dowladda ay ku dhawaaqday iyo siyaabaha ay shaqada u bilaabi doonaan.
Waa mahadsan tahay. Hadda dee bariga Gardafuul maaha, Karkaar, gobolka Karkaar waxbaa kaga jira. Xerihiisaas waa soo gaadhay dumaad. Marka waxaa saaka dhacay madaxtooyada oo shir uu guddoomiyey kusigaha madaxweynahana madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno wasiir ah iyo ay weheliso weheliyo baariyaha guud ee hadba iyo madaxtooyada. Arrimahaas lagaga arrinsanayey, laiskuna wareysanayey, guddiga loo magacaabay la socota xaaladda iyo sida wax yihiin oo wax ka qabata arrimahaas baa ka dhacay madaxtooyada. Arrintaasna uu waxay kusoo ururtay in gobolka Gardafuul marka laga reebo wadooyinka mooyaane sidiisa kale uu nabad yahay, uu nabad qabo, roob badan ka da'een ilaa hadda. Dhulka ugu dhib badani ay yihiin Hurdiya, Xaafuun, Garduush, Foocaar, Taageer, magaalooyinkaas oo maaragtay dhibi soo gaadhay oo masalan biyihii soo galeen, badu kusoo kaceen, qaar roobabkii iyo dabaylihiis watay jiingadii ka qaadeen, badda dad ku dhinteen ilaa 7 qof oo Yamaniyiin ah baa ilaa hadda la xaqiijiyey. Dad baa jiray Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland oo iyagu ustaad ku maqnaa iyo ilaa hadda wax wara lagama hayo. Dowlad kale baa jiray iyaguna kala weysanayay dadkaas reer Puntland iyo dadka kale ajaanibta ah, iyana weli xog kama hayno. Laakiin guud ahaan waxaa lasla qaatay si loo gurban lahaa, waxna lagu qaban lahaa dadka tabaalaysan, dadka xoolihii qaar baa daadadku ka qaadeen, qabo badan dhawaa jiraa oo xoolo badan dhaafeen. Dad baa celashii qaar baa baddu soo gashay, masalan Hurji oo kale oo biyo waxay cadaan haysan, cuntana iska badaa oo dee daadkii baa soo galay, badii baa soo gashay, qaar daad baa la tegay magaalooyin kale, beero, xoolo intuba waa jirta dhibkaas. Marka arrinkaas baa laga arrinsanayey guddiga saasa intaas baa loo xisaabadilana. Waxaa isgaarsiintu waa go-an tahay meelaha muhimka ee dabaysha xoog lihi ay ku dhacday, hadday Somtel ahaan lahayd iyo hadday Golis ahaan lahaydba. Marka si dirqiga oo baa dadku luq weeye, buuraa la fuulfuulaya. Marka haddaba waa jiraan Dad baa qolada wasaaradda hay-adda hadma tiim ka joogay bari Boosaaso waxay hadda kusii socdaan meesha ilaaho Isku Shuban oo laisleeyahay waxay noqon doontaa meesha dhexda ee xogta lagu soo laga ururin karo. Waana howlgalkuna wuu socdaa. Degmooyinkii baa laleeyahay, iskaasiintii baa go-an, waxaa leeyahay guddoomiyaashii iyo baa laleeyahay degmooyinkaas iyo tuulooyinkaas. Marka la helo wixii ugu baahi badan ay badan yihiin baa la gaarsiin doonaa haddii la dhinac la doono laga geeyo ama bad, inkastoo baddu kacasinta la sheegaya, laakiin waxaa laga yaabaa meesha ugu daran waa Hurdiyo oo biyo la'aan iyo cunto la'aan ay ka jirto. Meeshaas sidii wixii loo gaarsiin karaa in la gaarsiin haddii la
Waa hagaagkaasi waxau ahaa wasiirka warfaafinta Puntland, wuxuu iiga warramayay tillaabooyinka dowladdu ay qaadayso. Degmada Gumbax ee gobolka Gardafuu roobabka da'ay awgood, guddoomiyaha degmada Gumbax Maxamuud Axmed Muuse ayaa xaaladda degmada Gumbax Xasan Haykal uga warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Radio Daljir, sida wanaagsan aa noola soo xiriidheen, mar walba aa noola wareysaan. Haddaan iga warbixiyo roobabkii ugu dambeeyey degmada ka da-ayay 48 saaca lasoo dhaafay, waxay geysteen khasaare aada u fara badan, ma garat?
Waa gartay.
Khasaaraha waxaa ugu badan ba baadiyaha iyo dadka reer guuraaga ah iyo tuulooyinka qaybtooda oo ay guryihiina ka dumiyeen, saqafyadiina ka qaadeen, ma garat? Reer guuraaga waa ugu liita hadeer inta dhibtu gaadhay. Warbixinta saa ku heleynana qaybtoodna aan aragnay, waxaan indhaha kusoo aragnay reero 4 tira lahaayo 40 neef oo hadhay, ma garat? Ilaa hadeerna wax baad iyo xoolo ay haystaanna ma jidho, meelo cidlaa bay tuunsan yihiin, tuulooyinkay soo wada galeen, ma garat?
Waxaa iga warantaa, dhimasho ma jirtaa?
Wax dhimasho ah ma hayno, Xasano, ilaa hadda wax dhimasho ah ma hayno, laakiin dadkii waa ceeroobeen, xoolihiina waa dhaafay, hantida haysteenna way ka burbudha, ma garat?
Waa gartay. Bal dhinaca jidadka oo kale ka waran, jidad go-an ma jira oo wax socodka xiran?
Jidadka degmada guud ahaan waa go-an yihiin. Inta roobku da-ayana wax isku socon karaa oo isku gudbi karana ma jiro. Xataa anaga waa u gurman weyne, reer baadiyayaasha lagu dhow dhawaa waa u gurman weyne, baabuurtaan kaxaysanay jidkay naga galgaleen, ma garat? Ilaa hadda wax gurmadoo gaarayna ma jiraan. Dadkii ayagaa soo lugeynaya oo roobka iyo biyaha soo dhex maraya, wax loo gurmaday oo hadda loo tegayna ma jiraan, ama hadday dhinac noqoto dawladda ama hadday noqoto dhinaca hay-adaha, midna ma jiro, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaan ka codsan lahay in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas loola soo gaaro, wixii la siin karo iyo wixii lagu caawin karo. Dadkaas waa ceeroobeen, xoolihiina waa dhaafeen, ayaguna meelo cidlaa bay fadhiyaan, ma garat? Magaalooyinka roobku sideedaba dabayl buu watay intuu da-ayay, waana tan sababtay inay guryo badan dumiso. Xataa miyiga guryihii ka olaayo reer guraagu lahaayeen way la tagtay, ma garat? Wadooyinkana waxaa xiray roobabkii da-ayay oo dhulkii waa la mari waayey. Meel walba waxay noqotay dhul iska go-an oo iyo fariisteen oo batal oo gaarigii dhaqaaqa waa gelaya, ma garat?
Marka wax gurmada oo laisku samayn kara ma jiraan miya?
Wax gurmad oo ilaa hadda la samayn karo ma jiro. Qof wuxuu hoogada ku qaado la gudba mehe, wax gurmad oo ilaa hadda dadka la gaarsiin karo ma jiro. Meel loo marana male, dadkiina meelay ku xaniban yihiin, xoolihiina way dhaafeen, ma garat? Ilaa hadda roobabku, Xasano, waa da-ayaan. Hadda xilliga kale aan kula hadlayo anu degmada baan joogaa, roobku hadda nagu bilowday, tuulooyinka qaybtoodna way soo sheeganayaan, ma garat? Cabsi weynna waa laga qabaa ilaa caawa inay sii socdaan. Xasano, anaga wixii tala awoodayada waa sameynay oo dadkii waxa weeye waxaan u gudbin karnana waa u gudbinay, intaan la xiriiri karnana waa la xiriirnay, wixii awoodayada waa sameynay, laakiin dadkii waxay ku jiraan xaalad adag bay ku jiraan oo gargaar u baahan, ma garat? Dawladda waxaan ugu baaqeynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaas looga soo gaaro. Maamulka degmada iyo dadka shaqeynayo iyo tiimamkana ay noola soo xiriiraan saa usiina warbixinada meesha ka jira dhabta ah.
Magaalada Boosaaso dadka barakacayaasha ayaa ka mid dadka ay guryahoodii dumiyeen roobabka halkaasi ka da'ay. Magaalada gudaheeda ayaa lagu soo warramayaa in meelo badan ay biyuhu aada u saameeyeen, waxaana baraha bulshada kasoo muuqanaya sawirada iyo muuqaalada magaalada inta badan biyuhu sida ay u saameeyeen. Guddoomiyaha Kaambanaadir Baashi Yuusuf Xirsi ayaa mar kale Xasan Haykal u warramay.
Daljir, waa mahadsan tahay shaqaalaheedaba. Meeshaan waxaa ka dhacay nabha ballaaran. Guri saaka ilmihii iyo carruurta kor baa loo hahayaa. Qof ilaahay bini aadan wax kuma yeelsiin, laakiin goosaska coosaska ah iyo waxay dhex yaallay wax ay ka hayaan saaka lama arko, ma garatay? Haddana guryo dabayna waa la sheegayay. Anigu hadda weli waxaa la yidhi markii firatan hadda nin walba isha shacabka saaraayo jingado iyo waxbaan deganaayo, jingadihii biyihii hadday la tageen, anigii baaba waxaan galay naflacaali.
Adigii macal qoyskaaga?
Aniga iyo maxay qoyskay saaka naflaxaari baanu taaganahay, dad iyo waawaray iyo noo soo gurmada iyo qaylada naga baxaysa. Ilaahay wuxuu ku baa dhowr boqol oo qoys weeye, dhowr boqol oo qoys weeye oo dee qayb ku jirta tsunami baa jira, qaybna kuma jirta tsunami oo waa qaybta buushashka cooshadaha degan. 300 oo buush baa degan haddeer, inta buushash kale waa 300. Dadka buushashka deganuna xaaladooda waxay taagan tahay meel siriyoosa. Dabca Ilaahay keena, Ilaahay lagama daybsado. Ilaahay waa raxmaan, deeqa asagaa bixiya, haddee deeqa Ilaahay ku siiyana lagama daybsado. Laakiin xaaladdu awalba asagoo dadku asagoo liitay oo hanti haysan oo waxba haysan, yaa misena qofkii maaragtay baa gobasha xumayda haysteen baa ka qoyda. Awalba cunno kale waa leena, gobasha haysteen baa iyo carruurta baa ka qoyda, ma garatay?
Waayo, guryihii ma dumeen marka?
Wallahi Xasan, hadda kuma caddayn karo. Kaamka weynaa dhexdiisa ma tegin, bosaska dhexdeeda ma tegin, laakiin hadda inta ii dhow dhow wax hadda duma iima muuqdaan. Laakiin hadda duninku wuxuuba noqonayaa buush awalba kaarsooma ka samaysnaa. Mar haddii kaarsoomadii qoyaan, hadda dunin muxuu soo dumi mahayo. Dadku waxay ku sugan yihiin wax Ilaahay subxaana watacaala loogu shukriyo. Ma oran karno dadkii waxbaa ka dhintay, waxbaa ka baxay, ma oran karno, waayo wax dhintay hadda ma ogi, laakiin hadda wax kaloo gacantooda ku jira ma jiraan, wax gacantooda kaloo ku jira ma jiraan. Waxay u baahan yihiin wixii Ilaahay subxaana watacaala uga soo qaada ummadaas, ummadda muslimiinta ah, wixii Ilaahay baxay u baahan yihiin. Taankulayn badan oo dee raashin ma haystaan. Suuliyaalkii waa dumeen, waxaa dumaya roobabkii oo suuli ma haystaan, subarkii suuliyaalkii waa ka wada buuxsameen. Meel la istaago iyo meel lagu gabado oo hadda saaka aan kuu tilmaamay haystaan ma garan kara, ma garatay? Laakiin alxamdulilah, mar haddaan nafa ku bixin, muhiimadda uguna waxa weye waa nafta bini aadamka ugu qaalisan. Nafta bini aadamkuna hadda wax nafta bini aadamka oo baxay ma leh.
Waayo, cid maamulka ka tirsan oo idiin timi ma jirtaa?
Wallahi cid maamulka ka tirsan oo hadda noo timid ma jirto. Sababta waxa weeye haddee nin dhaqaaqi karaaba ma jiro, waayo gaari meel isu socon kara ma leh. Nimanka madaxdana ma dhaqaaqi karaan, hadda la yaabi mayno oo dee ma lama dhaqaaqi karo. Magaaladii Boosaaso oo dhan baa sidaa ah, buushashku waan ka kiliitaan ma ahane, Boosaaso dhan baa sidaa ah. Baaqaygu wuxuu yahay inta muslimiinta ah oo dadkaas maatada oo cooshadaha deganaa oo cooshadii ka qoyeen oo meelay fadhiistaan iyo meelay istaagaan aan lahayn in loo soo gurmo. Ilaahay gurmadkiisa, Ilaahay waa noo barwaaqeeyo oo alxamdulilah Ilaahay ka qaybsan mayna wuxuu noo dhiibay. Laakiin dadkaas waxtar bay u baahan yihiin, waxtar bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin biyahan fadhiistay oo hadda waddanka fadhiistay, waxay u baahan yihiin carruurta waa ku wada ciyaaraysaa, waxay u baahan yihiin daawo, biyaha in la daaweeyo, in maaragtay ummaddii dee daawo loo keeno, ummaddii cunto loo keeno, in ummaddii baca iyo waxoy waxun ah loo keeno. Sidaasaan hadda baaqaygu yahay, ma garatay? Ha cabsidaasa qabnaa in cudurro ka dilaacaan, waayo dadku barakacyaalka badanaaba nadaafadooda saa uma fiicna. Carruurtii dibadda ay fadhiisanahayaan, hadday dibadda fadhiistaana dee wax meelahaas isaga wada saxaroonahayaan. Saxaradina waxay keenaysaa bacteria, bacteriyadina dee hadhow waxaa laga baqaya daacuuma inay ka dilaacaan, ma garat?
Weli wararkii khasaaraha roobabka bariga Puntland ka da'ayeen ku jirnaaye, deegaanka Hurdiye oo ka tirsan degmada Xaafuun ayaa lagu soo warramayaa in roobabkii dabaylaha watay ay u geysteen khasaare hantiyeed. Waxaa jira guryo badan oo ay saqafka ka qaadeen, badda ayaana deegaanka kusoo butaacday. Cabdirashiid Maxamed Faratar waa guddoomiyaha deegaanka Hurdiya. Maxamuud Cabdi Ibraahim ayuu u warramay.
Adeeru, xaaladda Hurdiye nabad bay ku sugan tahay, waa nabdoon tahay. Ilaahay agala weye wixii Rabbi keena hadi Rabbi baa loogu xamdinaqayaa. Shala gala markay ay 5tii galabnimoba waxaana qabsatay dabayl, dabayshaas aada u xoog badan oo beriga ka waxay ka dhacaysaa beriga dabayl toosa. Hadday maqrib la tukaday dabayshii waa noo bedeshay, xagga baddaa bay nagaga timi. Sii hore guryaha ay saqafka ka qaaday oo aad bay magaalada u daandaanisay, maacuunka iyo saqafka iyo tii dambe baa timi oo adigu maqribkii 1 saac meelahaas ahayd. Hal saaci baddaa soo kadhay, magaalada baddaa kor ka madhay. Wax hadeer dhiba oo ama dad dhintay ah ama bismillahi raxmaan ah oo hadeer tegey ma jirto.
Waa gartay. Marka roobabka saacadaha ay da'ayeen qiyaas ahaan intee bay la eg tahay?
Adeer, wallahi roobku waa badnaa, saacad badan buu da'ayay. 9kii saac oo habeen hore buu cusay, ilaa xalay 4 saacna waa da'ayay. Marka saacado badan buu da'ayay, laakiin markii hore dabayl ma wadan, marba mar buu ahay. Markii hore dabayl ma wadan, roob iska caadiya bu
Waa gartay. Marka burburka dhinaca guryaha ka waran, intee bay gaarayaan guryaha?
Adeer, wallahi tirakoob ma hayno, oo qofku inuu wuxuusan tirakoobin been ka sheega waa xaaraan, laakiin Koley saan qiyaasayno saddex meelood meel baa guryaha baaba'day. Inta kalena waa in beerarkay ka dhintay. Bismillahi raxmaan raxiim, waa aad bay u dayacan tahay, laakiin meel waa tagtaa, waa socotay.
Maxaa ka warhaysaa marka xaaladda dadka guryahaasi deganaa iyo xalay halka ay ku hoydeen?
Dadku waa laleeyahay xalay MCH iyo iskool noo dhisan iyo waxyaalahaasaan ku weynay, dadku aad buu u fiican yahay.
Waxaad ku xarayseen goobaha waxbarashada?
Iyo caafimaadka iyo meelaha caafimaadka iyo waxaasaan xalay joognay.
Waa garta. Marka hadda saaki ka waran dhinaca jawiga ama cimilada, maxaa la dareemaya?
Saaka jawigu waa fiican yahay, waa fiican yahay, maasha Allah. Qorax baana helay, waa deersanay, waa xawaan, waa okay saaki. Aad iyo aad.
Dhinaca kale degmada Xaafuun iga waran, maxaa xogaa ka haysaan maadaama isgaarsiintii ay ka go'an tahay oo deegaan ahaan idinku Xaafuun idinka xukumo?
Adeero, wallahi de waa magaalada iyadii, annaga xakuumada maayo, waa magaalada iyadii, mataanaha iyadii labaad bay ahayd. Waxa weeye meesha aad baa looga dayrinayaa, anteenana ma leh. Anteenadaa Hurdiya bay soo raacayaan oo meel usoo lugeynayaan, u imanayaan, kood isaga soo taagayaan. Hadda qofku markuu kula helo hadalkama dhamaysan karno, ma garatay?
Waa garta. Dhinaca khasaaraha maxaa xogaa ka haysaan?
Khasaaraha wallahi saakii markii waagu baryay baa igu dambeysay. Khasaaro weyn bay sheegayeen, magaaladii waa baaba'deen, horta guri kama taagna. Lix doonyoodna waa ku degtay yidhaahdeen. Lix qof oo dhimashaana waa ii sheegeen. Intaasi khasaare ii sheegteen kole goortii.
Waa garta. Marka dhimashadaasi ma waxay ahaayeen dadka deegaanka?
Dhimashadu maya, waa qolyo carab oo doonyaha dadka shaqaysatada oo badda yimaada dayrtay.
Iyo dee reer badiya halkan magaalada deegaankeeda degan baan ahay oo ari baa ii joogay. Haddana guddoomiyaga ii yimi iyo tiim uu wato ariga. Markaa goordu salaadii markii la gelayo 9-kii markii baa roobna bilaabay. Dabeedna baadi aan usoo baxnay oo xoolihii baan rabnay inaan gudbayno. Xoolihiiba uu godadka agtooda roobku ka helay. Anigu kule ari aan wadayo, arigii ari 23, 25 meelahaas baan kolley haddana qiime baan hadda aragna, ma garata. Ariga roobkaa laaya iyo dabayl.
Waa gartay.
Waa aniga ahaan wey, 10 tar ahaan wey.
Waa gartay.
Guddoomiyahuna dee xogta kulle anigu igu soo hormaray, kulle hadda anigu yimi, tiimkiisana waa wataa. Marka wixii kalena hadduu baaraya baan umay xogtooda baaraya. Anigu kulle arigaas 13, 23, hadde waa jiifjiifa arigu iyo ari badan haddana 40 aasaa isaga yaalo dad iyo loo shidayaa inuu kiciyo iyo inuu kici doono, allahu alcam. Laakiin kulle qiimidu 13, 23 meelaha wey. Ha tagtay wey, ha tagtay ha.
Waa gartay. Marka xaguu roob kugu helay?
Roobku meel ku dhow guriga aaga gumbaxa magaalada meel ku dhow agteeda wey, baadiyaheeda hadda oo waa xoolo dhaqataa ku dhow dhow, anigu waa ku dhowaay.
Marka saadaasha iyo digniinta iyo ma ka warhayseen oo meelaha dugsiga?
Aniga waa la warhayay, la warhayay dadku roob waa baa jiro Soomaalida reer baadiyo xoolo dhaqatadu roobka haddii waa iska waa dadku iska tulugaan, waxaas laga warkooda iska yidhahdaan oo inta kale roobku waa naqaban jirin. Roobkan roob dabeyl wata waa khatar oo afarta jahoor dabeysha iska timi, dabeysha afarta jaho waa ka dhacday. Roobku jaho ka dhaca, wajina jaho ka dhacay, xagga inuu ka dhacaa naga dhaca, dabeysha naga dhacdaa oo geed dugsigaasaa looga galaa. Dugsigii waa la galay, say xaggay ka timi, dhinaca kale ka timi, afarta jaho waa ka timi murta.
Waa gartay.
Marka duufaan khatar Ilaahay baa kulley saas kulley intaa ka dhigay. Dhul badan dad ku dhintay waa sheegeen. Kulley aanu inta xogta u dhaxayno arigaas kulley waa haynaa. Ari xoolo badan waa jiraan baa laleeyahay, laakiin weli xogta meesha kama helin.
Dad kaloo reer guuraaga ah oo kula mid ah oo aad ka warhaysa xaaladooda ma jirtaa?
Haddee dadkii waxaan rabaa xogtooda in la furto. Hadda nin bay soo wacay oo ari baan kulley xalay baa baadiya u tegay oo qayb baan gowrgowracayo, qayb bay iga dhimatay. Tiradooda weli lama soo xuquuqin. Xooluhu waa iska jiifan hadda, ari jiifo oo hadda 40 neef baan dul taaganay dabar shidaynaa. Marka ma kici doonaanin oo ma usakhrmi doontaan mise waa ku tegi doonaan, lama yaqaan.
Sax. Marka
Wuxuu markay soo aftirmaan oo xogtooda lasoo aftiro oo wixii dhintay lasoo ogaado oo wixii maaragtay lasoo ogaado baa markaasa qofka loo gudbin karaa. Dee wax kale waa iska meesha, laakiin haddana ninka arigaan ku sheegnay waa arig dhintay oo mayd oo dhirta iska banaankeeda suunsan oo iska yaaliyaan.
Sheekh Axmed Yuusuf Daad waxa uu ka mid yahay culimada Puntland. Waxa uu ka hadlayaa marka masiibooyinku ay dhacaan sida bulshada muslimiinta ay isu caawinayaan.
Awalan waa idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan leenahay Ilaahay ayaan baryeynaa, Ilaahay ayaan baryeynaa oo ummadda muslimiinta meel la joogaba Ilaahay baan baryeynaa, Ilaahay inuu duufaanta ka dulqaado ummadda iyo roobka culeyska badan. Taaniyan waxaan leenahay Allah u naxariisto intii dhibatay, intii dhibta ku gaadhana dhibta Allah ka dulqaado ayaan leenahay oo waa u ducayneynaa. Thalisan, kalow dadka muslimiinta ah oo dhibtu gaadhay, sida hadda xoolaha iyo maaragtay dhimasho hadday jirta iyo meelahan hadda xataa Boosaaso dadka masaakiinta oo barkacyaasha
Hadda muslimku waxaa lagu yaqaanay kaalmo iyo isgarab istaag. Waxaan leenahay dadkaas dhibanayaasha ah oo roobku waxyeeleeyey, intay tiradoodu tahay ma garan karno, laakiin muslimku waxaa loo yaqaana in la iscaawiyo, la isgarab istaago. Ilahi subxaana watacaala nabigu wuxuu sala allahu alayh wasalam: "Allahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih." Addoonku wuxuu Ilaahay wax wanaajiyaa markuu isagoo walaalkii wanaajiyo. Marka muslimku waxaa leenahay meeluu joogaba, hadda Soomaalida bowda rag maalinba mid baa qaawan, dadka dhibtu gaartay in loo istaago oo wax la taro oo maaragtay dee Ilahay idankiis dhibta waxaan isleenahay hadda Ilaahay naguma weynay intii dhacday, hala dadaalo, ha loo dhugnagaado. Midda kale, baaq waxaan u diraynaa dadka, muddona waa lala hadlaayay, dadku waa inay ka baxaan meelaha tooga ah, xeebaha waa tii laga dardaarmay, meel alla meeshii biyo mareyna waa tii laga dardaarmay. Dadku dardaaranka ha qaataan, ha dadaalaan, baryada Ilaahay ha la badiyo, ummadda waxa weeye ha loo gurmado oo waxa la taro. Hadda intaasaan oran karnaa oo u diraynaa, waan la xanuunsanaynaa inta xanuunku gaadhay, insha Allah waan garab istaagaynaa. Shareecadeenu mar walba waa shareeco naxariis, shareecadana waa shareeco kaalmo iyo waxtar, shareecadana waa shareeco xoojinaysa in dadka dhibtu gaarto, masiiba ay gaarto loo istaago. Waa shareeco ku Nabi sala allahu alayhi wasalam hadda "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", nebigood sifadiisa sifo naxariiseed lagu tilmaamay. Marka muslimiinta maanta oo kale wixii dhaca ha yaraadaan, meel dhex ha gaaraan, ha bataan, waa loo gurmadaa, waa loo gargaaraa, naf maalba waa la garab istaagaa, ducaadana waa la badiyaa, Ilaahayna waa la kala saartaa. Hadda wax badan baa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay muslimiinta. Haddana waa taa insha Allahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih, almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka muslimka walaalkiis wey. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraxumihim wa tacaadufihim kamathali jasad alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir jasad. Ilahay ku tilmaamay sal alla alay muslimiintu inay hal jir yihiin, jirkaa qayb ka mid a hadday wax gaaraan qayb kale la xanuunsato, xanuunkaa lala xanuunsanayo waa in naf iyo maalba wax la taro oo loo istaago oo loo gurmado oo aan lagu fiirsan. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayhi wasalam: "Wahal tansuruuna ilaa biducafaa'ikum." Alla wuxuu idinku gargaaraa, ummadda u gargaaraa markay u gargaaraan dadkooda liita. Qofka liita markaad u gargaartid baa Ilaahay ummadda u gargaaraya. Marka muslimkana wanaag baan ku aqaanay, gobolada bari iyo Puntland oo dhan dad wanaagsan wey, dowlad iyo shacabba dad wanaagsan oo aada u khayr badan weye. Waxaan leeyahay khayrkii idinku bartay howlgamadaalo weli waa hogadii neefka dhiciska inta muddada loo soo wado baktiyaa. Hadda waxa weeye in laga gaaro si degdega degaankii dad baa degan, ganacsatay leeyihiin, waxgarad bay leeyihin, aqoonyahan bay leeyihiin, in alal aqal la iskaashado, wixii intaa laga dambana laga tashado wey. Laakiin Soomaaliya neefka dhiciska inta muddo loo soo wado baktiya, hadda wixii degdega oo dhig joojinaa loo baahan yahay, dhig joojinta waxa weye in laga gaarsiiyo wey haddeer.
Waagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka Xulashada Daljir ayaynu dhegeystayaal ku jirnaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa gaaray wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka cusub oo dhowaan la filayo inuu xafiiska ku wareejiyo. Hadal ay warbaahinta siiyeen ayaa waxaa ku hormaray wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad.
Aniga iyo saaxiibada halkan yimid oo wasiirada u badan, Wasiir Bidhaan, Wasiir Xayir, Wasiir Belel iyo dadka kaleeto diblomaasiyiinta iyo maxaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo saaxiibada, waxaa farxad noo ah inaan saaka soo dhoweyno wasiirkeenna cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf bay ah in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ii magacaabay xilka Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Magacaabistaas oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona soo dhoweeyey, iigu hambaliyey, iina rajeeyey inaan si fiican u gudan doono xilkaas muhimka ah. Waxaa jira waxyaalo muhiim ah oo muqadas ah u baahan in mar walbaba ay u socdaan howlaha dowladda maalmeedka, sida amniga. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxay la mid tahay taas oo kale oo u baahan inay si joogto ah u socoto. Waxaan filayaa in aan rajaynayaa in wakhtigan haray aan hawshii fiicnayd oo uu soo qabtay wasiir walaalkay safiir wasiir mudane Axmed Ciise Cawad aan halkeedii ka sii wadi doono.
Degmada Buurtile ee gobolka Nugaalina, guddiga horumarinta degmada Buurtile ayaa lagu wareejiyey lacag shilin Soomaali ah oo gaaraysa 17 milyan. Axmed Cabdi Axmed ayaa Buurtile warkaa ka soo jeedinaya.
Deegaanka Tuulo Kilwe oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Burtile oo gobolka Nugaal ayaa kasoo qayb qaatay dhismaha jidka laamiga dhex maray degmada Burtile. Guddiga deegaanka Tuulo Kilwe ayaa waxay maanta ku wareejiyeen guddiga horumarinta degmada Burtile deeq lacageed oo dhan 17 milyan shilin Soomaaliya, ayna ku deeqeen bulshada ku dhaqan deegaankaas, ugana qayb qaadanayaan dhismaha jidka laamiga dhex maray degmada Burtile. Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Tuulo Kilwe Bashiir Maxamuud Faarax Dacaley ayaa guddiga horumarinta degmada Burtile ku wareejiyey deeqda lacageed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Bashiir Maxamuud Faarax Dacaley, waxaan salaamayaa guddiga horumarinta, guddoomiyaha magaalada, xildhibaanada, dhammaan salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah odayaashii Tuulo Kilwe, waxaannu wadnaa lacag sadaqa ah oo aannu sadaqa jaariya aan ula niyoonnay laamiga dhisid, ka qaybgalka laamiga dhisidiisa. Waxaannu ku wareejinaynaa lacagtaas oo ku wareejinnay guddiga horumarinta oo guddoomiyaha iyo Cabdulaahi Khaliif. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtile Cabdulaahi Khaliif Faarax ayaa deeqda lacageed kala wareegay guddiga deegaanka Tuulo Kilwe, ugana mahadceshay siday uga soo jawaabeen codsigii loo gudbiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan qeybaha shirkan, qeybaha ka soo qayb galay oo ugu horeeya guddoomiyaha degmadu iyo guddiga inuu ka yimid tuulada Beli Kilwe iyo guddiga horumarinta qeybihiisa kala duwan iyo saxaafadda. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo ay ga soo qayb galeen odayaasha Balli Kilwe oo isu soo xilqaameen ayaga iyo dadka ay ka yimaadeenba. Waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah guddiga horumarinta inayna soo gaarsiiyeen lacagtii qoondada ahayd oo ay ugu talagaleen laamiga guddiga Balle Kilwe oo ayna annaga horumarin ahaan soo gaarsiiyeen, maamulkuna goobjoog ku ahaa. Lacagtaas waa qaadanay, 17 milyan ahaa, waana soo gaarsiiyeen, waana ka guddoonnay. Waxaanu leenahay meesha kasoo bixiseen badal khayr qaba Ilaahay haynii geliyo, maalkiina iyo xoolihiina iyo naftiinana Ilaahay ha ku dhowro, adduunkana Ilaahayna kuga hagaajiyo, khayr dhammaantiin Ilaahay hayna siiyo. Maamulka degmadana waxaan usoo jeedin lahaa sidii suuragal ah oo loo heli karo waxooda ugu horeysa wixii ay heli karaan oo qoondaa oo u yimaada oo magaalada wax yimaada ah in laga qaybgeliyo tuuladaas, maadaama ay cusub tahay. Inahaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan kaloo leenahay waa in la dulqaataa oo loo la aaminaa maamulka iyo siduu u shaqaynayo, oo aan la sugaa hadba sida xalku uu noqonayo iyo sida qaybuhu noqonayaan. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyna gudoomiyaha degmada Burtile Sayid Maxamuud Xirsi ayaa uga mahadceshay bulshada ku dhaqan deegaanka Tuulo Kilwe siday usoo gudbiyeen qoondadii uga adneed dhismaha laamiga, guddiga horumarinta degmadana ku ammaanay sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan horumarka degmada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Gudoomiyaha guddiga horumarinta iyo ku-xigeenka xubnaha guddiga horumarinta, gudoomiyaha Balli Kulwe iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha guddiga, saxaafadda dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, Alle subxaana wa tacaala baa mahad iskale dhammaanteed meeshaan iskugu kaaya keenay annagoo nabad qabna oo caafimaad qabna oo dad islaama ah, iskuguna nimidan guud. Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 11aad 2020-ka, waxaanu kala wareegnay qoondo lacageed oo gaaraysa 17 milyan deegaanka Balikilwe oo ugu deeqay kagana qayb qaadanaya Horumarka degmada, khaasatan dhismaha laamiga dhex mara magaalada Burtinle. Waxaan leenahay lacagtaasi waa guddoonnay. Waxaan leenahay Ilaahay meesha ka soo saareen bedel khayr qaba ha idinkugu bedelo, xanuunaadka Ilaahay hanagu dhinac marsiiyo, amni iyo caafimaad Ilaahay hanagu siiyo aakhiriyo adduun. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo sharafta leh oo wanaagga leh oo aad uga soo qayb qaadateen horumarka iyo dhismaha degmada iyo deegaanka oo intaas ooga sii dhowaano. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaya guddiga horumarinta oo runtii har iyo hameen u taagan aruurinta iyo ka shaqaynta danaha iyo horumarka degmada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ballanteena waxaa weeye midnimo iyo wadajir iyo inaan horumarka deegaankeenna aan ka wada qaadano oo qof walba meesha uga aadan yahay oo mas-uuliyadda uga saaran tahay uu ka qayb qaato. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Insha Allah ka maamul ahaan anaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, deegaanada wax la baxay iyo kuwa aan la bixin oo xaquuqaadka kule degmada, insha Allah inay qoondooyinkooda iyo waxyaalaha ay sheega ka rajeynayaan ay helaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaynta Daljir Burtinle.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir maanta waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.